Dunida waxaa jira buug lagu kaydiyo taariikhaha dadka caanka ah ee waxyaabaha la yaab kale kusoo kordhiya caalamka. Hase yeeshee qofba maalin ayuu taariikhda buuggaasi ku biiraya iyadoo la isdaba socday, waxaana lagu tilmaamaa dadka halkaasi gala inay yihiin dad si weyn caalamka tixgelin uga leh. Hase yeeshee markii ugu horeysa taariikhda ayaa lagu daray hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi Uganda oo lagu magacaabo Dr Kizza Besigye, oo isaga ah nin beri ay saaxiiba ahaayeen madaxweynaha talada dalkaasi Uganda haya ee Museveni. Hadda ninkaasi buugga ayaa lagu daray. Sababta keliya ee loogu darana ma aha in mucaaradnimadiisa ay mutaxan tahay, ma aha waxqabad horle inuu soo kordhiyay, laakiin caalamka ayaa waxa uu noqday ninka ugu xabsigelidda badan waayadii dambe. Siyaasadiisa ayaa sababtay isaga iyo madaxweynaha uu isqaadan waayey in jeelka la geliyo. Haddaba waa kuma ninkan buugga lagu daray? Isaga iyo Musevenina maxay ahaan jireen ka hor inta aanu madaxweyne Museveni imaan xafiiska madaxtooyada ee Entebbe? Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa si gooniya u falanqeynaya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa wuxuu la wareegay xilka dalkaasi sanada markay ahayd 1986-dii. Balse maxaa ka horeeyey? Madaxweyne Museveni cabbaar ayuu duurka ku jiray isagoo dagaal ku hayay xukuumadihii hore, aan ka soo qaadno Tito Okello iyo sidoo kale Milton Obote. Yaa garab taagnaa? Waxaa garab taagnaa xilligaasi Kizza Besigye oo lagu tilmaami jiray inuu ahaa saaxiibkiis qaaliga ah iyo sidoo kale dhakhtarkiisa. Madaxweyne Museveni ilaa hadeertan weli wuxuu hayaa xukunka magaalada Kampala ama niraahdee dalka Uganda. Inta badan jiilka hadeertan koraayo ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha keliya aan weligeen maqalnay ama aan dhaaha ka qaadnay waa Yoweri Kaguta Museveni. Museveni ilaa hadeertan uma eko qof xilka wareejin doono muddo dhow. Sidoo kale waxaad moodaa dhalinta dalkaasi uu ka mid yahay Bobi Wine oo isagana ah nin fanaan ah ayaa farar kulul ku haya xukuumadda Kampala. Balse aan ku soo laabano Kizza Besigye. Kizza Besigye iyo saaxiibkiis Yoweri Museveni waxay kala weecdeen markii uu Museveni xilka la wareegay ayaa waxay ku kala tageen mabda oo ku saabsan maamulkiisa. Kizza Besigye taas tan iyo wakhtigaas ayaa wuxuu soo noqday mucaaradka ugu weyn oo inta badan isu sharaxo madaxweynenimada dalka Uganda. Hadda iyo dan Kizza Besigye ayaa wuxuu ku biiray buugga dhacdooyinka cajiibka ah oo adduunka oo loo yaqaano Guinness Book of World Records. Sababta oo buuggaas loogu daray Kizza Besigye ayaa waxaa lagu tilmaamaya in uu yahay taariikhda adduunka qofka ugu xabsigeynta badan. Xabsigeyntaasna inta badan waxaa u geystaa xukuumadda Yoweri Museveni xilli uu mucaaradayo siyaasadda Yoweri Museveni, hanaanka hogaamiye oo Yoweri Museveni, iyo sidoo kale inta badan wuxuu ka qayb qaataa doorashooyinka dalkaasi ka dhaco. Bimacnaa hadalka haddii aanu soo gaabino waxaa weeyaan waa lagu tuuraa xabsiga, wuu ka soo baxaa, waa lagu tuuraa, wuu ka soo baxaa. Taasi ayaa waxay sabab u noqotay in lagu tilmaamo af Ingiriisi ahaan the most arrested person on the face of earth, qofka ugu xabsigeynta badan markii loo fiiriyo taariikhda adduunka waa Dr Kizza Besigye.
Cabdi Axmed Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay. Waxay ahayd sheekadii ku saabsanaa Dr Kizza Besigye oo ah mucaaradka wadankaasi Uganda ninka hogaamiye, dhowr jeerna isku soo sharaxay xilkaasi. Xabsiyadii uu ku noqnoqdo darteed waxa uu ku biiray buugga lagu kaydiyo dad kale taariikhaha cajiibka ee caalamka. Waa sheeka Yoweri Museveni uusan la dhici doonin, laakiin Kizza Besigye ayay macno u samaysay xabsigii muddo dheer lagu celcelinayay, waxaana weli ku taagan hankiisii ahaa in mar uun uu ku fadhiiso kursiga dhex yaalla aqalka talada wadankaasi laga gooyo ee Uganda ee Entebbe, waxaana uu raadinayaa in uu bedelo saaxiibkiisii hore Museveni oo sidoo kale uu soo noqday dhakhtarkiisii dhinaca caafimaadka.